السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى واقتفى على أثره إلى يوم المآب. Halkaad nagala socotaan aad naga daawanaysaan waa Dacwa TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawa oo kale oo Jimcaha waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay mowduucii aynu ugu magac darnay aayadda Qur-aanka Kariimka ah, warattil ilqur'aana tartiila. Waana barnaamijkeennii khaaska ahaa ee aynu ugu magac darnay tasxiixu lisaan ama hagaajinta carabka, si uu qofku ugu akhriyo kitaabka Ilaahay sida ugu habboon. Waxaana barnaamijka inala daadihiya oo mar walba aynu ka faa'iidaysanaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam. Ilaahay ha xifdiyo. Waxaana leeyahay kusoo dhowow, sheekh.
Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah, axsan Allahu ilayk. Waxaanse idinka raali gelinaynaa, sidaad nooga barateen barnaamijku wuxuu soo geli jiray 8:30 fiidnimo, laakiin cilad xagga farsamo ayaanu idinkaga raadinay. Taana waxaanu idin leenahay ka raali noqdaa, walaalayaal. Caawa barnaamijkeenu waa darsigeennii ama kalfadhigeennii afraad. Waxaynuna qaadan doonaa Suurat Likhlaas. Waxaynu soo qaadanay mucawadataynka iyo Suurat Lfaatixa. Caawana waxaynu qaadan doonaa Suurat Likhlaas iyo haddii waqtigu inoo saamaxo Suurat Lmasad. Mar kale ayaa waxaan ku noqonayaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam. Ilaahay ha barakeeyo, inuu barnaamijkeenii wacnaa ee aynu ka faa'iidaysan jirnay caawa oo kale uu inala wadaago. Soo dhawo, sheekh, mar kale.
فيك وفيهم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم آمين. Cashiradan tasxiixa ama carab saxidda waxaan baraarujinayaa intaanan cashirka gelin waxaa thamaradooda ama faa'iidada waxaa ka gaari karo oo ka faa'iidaysan karo qofka laga helo shuruud dowra. Minhaa waxaa ka mid ah awala wa qabla kuli shay taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Waxa weeye haddana waxaa laga rabaa qofka altikraar walmudaawama. Yani waxaa la yidhahdaa altikraar yajcalu alximaara faqiihan. Marka qofka shayga haba ku cuslaaday, haddii uu ku celceliyo waa uu u fududaanayaa. Marka in lagu celceliyo aanan laga caajizin, qofkana uu niyeysto oo maaragtay uu yidhaahdo maalin baa jiri doonto sida uga fiican aada u akrin doonto Qur-aanka oo cilmiga aada baran doontid. Leanna waxaa weeye mar walba qofka waxaa la rabaa meesha ugu sarreyso inuu hamigiisa ahda. Ana cinda dhanni cabdii bi. Ilaahay subxana wa tacaala sidaasuu leeyahay fi alxadiis alqudsiy. Marka in aanan laga cajizin, lagu baraarugo. Qodobka kalen baraarujinaya waxaa weeye cashirada horey ugu baxay TV-ga oo aan soo daraasaynay, kalimaadkii aad adkaa in lala socdo. Taasaa waxay noqonaysaa miftaax bay u noqonaysaa qofka, waxa ka dambeeyo ayay markaa u furaysaa. Kalimaadka ad adag, mathalan Suurat Alfaatixa markaan soo maraynay, kalimaad ad adag baan sheegnay, minha ihdina asira, saadka kale waan ka soo hadalnay, daada waan ka soo hadalnay, gayri almaqduu haynka oo kale waanu ka soo hadalnay, wala doodka waanu ka soo hadalnay. Kalimaadka ad adag. Suuratu Annaas markaan soo maraynay, min shari, min shari waanu ka soo hadalnay. Mathalan fi suduuri, fi suduuri, saadka oo kale mathalan waanu ka soo hadalnay. Marka kalimaadka ad adag ee aan horey ugu soo hadalnay qofka inuu la socdo waa uu uga faa'iidaysan karaa cashirka, uga faa'iidaysan karaa. Marka qodobada dhowrka Yaan ku baraarujinayaa dadka barnaamijka ku taxan.
Baaraka Allahu fiik. Waxaynu markaa u gudagelaynaa baraarujinta sheekhu. Waa mid lagama maarmaan oo aynuna wada ognahay dhammaanteen in ay culummadu xitaa kutubta musanafaadka ay ku bilowdaan in alikhlaas ay asaas u tahay camal walba oo qofka muslimka ah qubuulkiisa iyo ka midho dhalintiisaba.
Waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxana wa tacala qofku u kaalmeeyo.
Uu kaalmeeyo.
Lam yakun cawlu min Allahi bilfata faawalu ma yujna calayhi.
Ma yujna calayhi.
Aywa.
Baaraka Allahu fiika. Waxaynu usoo gudbaynaa darsigeena caawa aynu qaadan doono Suurat Ikhlaas iyo Suurat Lmasad haddii waqtigu inoo saamaxo, maadaama aynu dib dhacnay. Waxaynu kale oo ku baraarujinaynaa walaalada WhatsAppka nagala soo xidhiidhi doona, sida aanu mar walba ku baraarujino, in aanay adeegsanin inay iska dhegaystaan telefishinka ee ay si toosa sheekha ugu dul akhriyaan, iyagoo codka telefishinkoodu ka xidhan yahay oo taleefonka keliya nagala soconaya. Haddeerna waxaynu gudagelaynaa darsigeennii afraad. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Axsan Allahu ilaykum fadiilat sheikh, Ilaahay ku barwaaqeeyo iyo dhammaan walaaladayna daawanaya. Waxaynu gelaynaa Suurat Likhlaas.
Kalimaadka adag.
Kalamaadkeeda ku jira iyo wixii axkaame tajwiida kaaga dhex muuqda.
Aad iyo aad.
Baaraka Allahu fiika, suuradda dhexdeeda iyo
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. أول ملاحظة waanu baraarujinaynaa suurat Alikhlaas ama suurat Qul huwa Allahu axad waxa weeye xarafka yar iyo midka weyn goortay kulmaan in la kala saaro oo midka yar uusan kaa raacin midka weyn, midka weyna uusan kaa raacin midka yar uusan kaa yaraan. Altamyiiz waltafriiq baa la rabaa in la kala geeyo, la kala saaro. Minha waxaa ka mid ah yani qul huwa Allahu, waxaa dhacda in badan in waawda la weynay oo qofku yidhaahdo qul huwa Allahu, huwa wa, yani waawda waa xaraf yar, lama weyneyn karo. Marka qofku ma dhihi karo huwa. Qul huwa Allahu axad buu ku leeyahay, wa ma la weyneyn karo marka waawda, lianna weyneynta waxaa keenayo lafd aljalaalaha ka dambeeyo ayaa markaa weyn. Oo Allah.
Allah jala jalaaluh, نفخم اللام من اسم الله.
Aywa, can fatxin Aw dammin, can fatxin aw dammin.
أو ضم. كعبد الله.
Kacabdullahi, kadalika Cabdallah. Lafd aljalaalaha ama Allah ama Allahuma wuxuu kamid yahay xuruufta xaaladaha qaar la weyneeyo. Allaamu fi lafd aljalaala, xaaladaha qaar baa la weyneeya. Waa labada hadda sheekha noo tilmaamay, Ibn Aljazari raxmatullahi calayhi, oo ah kordhig markay daba dhacdo iyo god markay daba dhacdo. Yani labada shaqal hadday ka horeeyaan waa la weyneynaa.
Haddii aynan labadaa ka dambaynin ee hoos dhig uu ka dambeeyana, waa la yarayna Allah. Minhaa waan soo marnay bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi ma dhihi karno. Qul huwa Allah ma dhihi karno. Qul huwa allahu axad, qul huwa allahu, laahu maya. Waa inaan dhahno loo, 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 sidaa waa inaan weyneyn loo, loo. Qul huwa allahu axad. Marka waawdana waad yarayn, loo na waad weynayn, wa waad yarayn, loo taasna waad weynayn, hu haadana waad yarayn. Waxaa la mid ah iyadana Allahu samad. Allah iyadana huna Allah hamzada waad yarayn, lafd aljalaalahna waad weynayniyo, tii hadda umay la mid tahay.
طيب.
Ha, Allah waxaa dhacda marka qofki inuu akriyo Allahu, Allahu samad uu ku leeyahay.
بتفخيم الهمزة.
Aywa, hamzada ayuu weynayn. Hamzada waa xaraf yar, marka in xaraf weyn ay la jiiraan tahay oo uu ku xigo darteed looma weynayn karayo, waa in la yaray mar walba oo sidaa loogu warhayo. Kadalika isla qodobka asaga wuxuu ku jiraa haada ugu dambaysa Allahu, haadaas ayaa iyadana waxaa dhacda in la weyneeyo, lianna waxaa ka dambeeyo saad baa ka dambeeya, al baa ka dambaysa asha, laakiin waslan way dhici, saadkan baa lagu reebi.
Waa run, haa,
Marka saadka markii lagu reebo waxa weeye haadi baa marka qofkii ka weyneynaysa oo wuxuu leeyahay Allahu samad, hus buu ku leeyahay, hu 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 namaahe waa hu. Ha, Allahu samad, hu iyo s. Ha, aywa, qodobkaas marka tafkhiimu lmustafid ayaa qofka ciladaas baa ku dhacay, tafkhiim almustafid oo ah xarafka yar in la weyneeyo, in la yareeyo marka la yidhaahdo iyadana yani Allahu samad, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu.
Aad iyo aad. بدون تخفيف.
Aywa.
تفخيم.
Oo lafd aljalaalihi Allah dee aanan la weyneyn, soodkii aanan la weyneyn oo la yidhahda Allahu samad, sa sa siin bay noqon mogta samad.
صحيح.
In badan Soomaalida saasay u akhriyaan, samad bay akhriyaan, waa so sood. Waa qodobkaana isna meesha waa uu ku jiraa. Waxaa kaloo suurada ku baranaynaa axkaamta la yidhahda axkaamu lmiim assaakina, miimta reeban axkaamteedu. Miimta reeban axkaam bay leedahay sida nuunta reeban iyo laba shaqalka ay axkaam u leeyihiin.
صحيح.
Marka miimta reeban waxay leedahay axkaam saddex ah, axkaamuha halaaatun liman dabat, waa tii u dhahay Sulaymaan Aljamzuuri.
صح.
Axkaam saddex ah ayay leedahay miimta. Xukumka koobaad waxaa la yidhaha alidgaam. Miimta reeban waxa weeye in xarafka ka dambeeya lagu idqaamo.
صحيح.
Waa haddii uu daba dhaca miim.
ميم.
Almiimu faqad ayaa lagu idqaamaa miimta reeban.
صح.
Miimta reeban haddii miim kale u daba dhaco waa idqaam. Idqaamkana waa in labada xaraf laisku shido oo hal xaraf oo shidan un loogu dhawaaqo. Walakum maa kasabtum, lahum ma mathalan, waa alidqaam.
صحيح.
Xukunka labaadna waa alikhfaa ayaa la yidhahdaa. Alikhfaa asna waa kayfiya iyo sifa bayna alidhaari walidgaam maca baqaa'i algunna, lianna gunna waa mawjuuda fi lmiim.
والإدغام. صحيح.
Fi lmiim taana waa markii baa ay daba dhacda. Alam yaclam biana Allaha yaraa, yaclam bi, marka waa alikhfaa.
صحيح.
Miim waxa weye haddii ay daba dhacdo waa idqaam, haddii baa daba dhacdona waa ikhfaa.
صحيح.
Inta ka soo hartay waxa weeye miimta xukunkeeda waa alidhaar. Intaba marka waxaa la yidhahdaa idqaamkana idqaam shafwi baa la yidhahdaa, lianna miimta iyo miimta kale ee daba dhacday bayna shafatayn bay ka soo baxaan.
Miimta markay baa daba dhacdana ee ikhfaah la ikhfayna, ikhfaa shafwi baa la yidhahdaa. Xuruufta kalena iyadana waxaa weeye waa idhaar shafwi waaye, maadaama miimtii la idhaarinayo. Marka xuruufta hijaa'iga ahayd ee 28-da xaraf ahayd, markaad miim iyo baa goysid, laba xaraf ka goy, meeqaa soo hartay?
Intii kaloo dhan.
Inta kaloo dhan ya waxaa weeye 26-ka xaraf ee soo hartay, haddii ay daba dhacaan miimta reeban, xukumkeeda waa alidhaar, Alidhaar ashafwi.
Shafawi.
Kuwiiba marka ka mid yahay halkan.
Sax.
Lam miim reeban waayo, maxaa ka dambeeya? Yalid. Walam maxaa ka dambeeya? Miimta reeban yu yaaba ka dambeysa. Walam yakul haddana yaaba ka dambaysa. Intaba hadda yaabaa ka dambaysa, yaa i keyrkeedba xuruufta xuruuf alidhaar ashafwi la yidhaahda ee 26-ka ahee baa iyo miim wixii ka soo haray, haddii ay miimta daba dhacaan waa la idhaarinayaa. Markii la idhaarinaya marka xoogaha mulaxada ku jirto.
Sax.
Dadka qaar intay bishimaha isa saaraan bay miimta iyagoona qunadeeda muujinin Bay ka dhaqsadaan.
Qaadan.
Dadka qaar way ku yara aamusaanoo sagta ayay sameeyaan. Dadka qaar nabra bay ku dhuftaanoo waxa weye qaac bay ka siinayeen, soo ma aragtid? Dadka qaar qunadii bay ku xeel dheeraanayeen. Mulaaxadaad sidaas ah ayaa ku jiro intaba. Marka waxa weeye waa waxa weye khayru lumuuri Awsatuha.
Awsat.
Marka waxaa la rabaa lam yalid walam yuulad. Waxaa la diidayaa lam yalid walam yuulad. Lam, ha, lam iyo lam way kala yihiin. Waxaa kaloo dhacda iyadana lam yalid inuu qofki yidhaahdo.
Oo sagta.
Ha, sagta samey maca nabra.
Nacam.
Taana iyadana waa mulaxada meesha ku jirto. Qunada in lagu xeeldhaaro qofku yidhaahdo lam yalid walam, iyadana Waa khata.
Waa khalad.
Marka mulaxadaadkaas ayaa halkaa ku jiro. Asawaab waa sidaa marka lam yalid walam yuulad haakada. Walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun lahu, huna yakun halkaa nuun reeban baa ku jirto. Yakun nuun reeban baa halka ku jirto, laakiin limaada maxaanan loo akrinaynin? Ya waxa weye waa xugum tajwiidi ah ayaa meesha ku jiro oo ka mid ah min asifaat alcaarida oo nuunta reeban ay leedahay. Sifaadkii axkaamta nuunta reeban ay leedahay waxa weye waa afar waaye. Marka halkan waxaan kusoo baranay mi axkaamu lmiim asaakina. Halkan waxaa inoogu jiro axkaamu nuun asaakina. Nuunta reebanna axkaam bay leedahay. Marka miimta reeban axkaamteeda iyo nuunta reeban axkaamteeda dadku way isku khaldaan, way kala yihiin. Miimta reeban axkaamteeda saan soo sheegnay waa saddex: Alidqaamu Walikhfaau walidhaar.
Saddex. Walikhfaa.
Ha, nuunta reeban laba shaqalkana waa lamide, axkaamtooda waa afar.
Saddexdii iyo iqlaab.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa weeye mararka qaar in shan laga dhigana way dhici kartaa.
Oo idqaamka laba loo sii.
Idqaamka laba loo qaybiyo.
Kaamil
Aad iyo aad, yani maca algunna iyo bilaa gunna in loo qaybiyo way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto saddexba in laga dhigo oo iqlaabkii maca alikhfaa la idraajiyo. Ha, iyadana way dhici kartaa. Laakiin waxaad ogaataa axkaamu lmiim saakina waa saddexda iyada.
Sax.
Soo ma jeedin?
Tana waa afar.
Axkaamu waxa weeye alkalaam aladi calayhi culamauna waxa weeye waa arbaca.
Arbaca.
Arbacatu axkaam waa. Marka waxaa weeye intii haddaan soo sheegnay alidqaam, cafwan, alidhaar, nuunta reeban iyo laba shaqalka goormaa la idhaariyaa? Waxaa la idhaar xuruuf alxalqi markay daba dhacaan. Ya hamzun fahaaun thuma caynun xaau muhmalataani thuma gaynun khaau, ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها.
غين. والقاف.
بس خلاص. Waa lixdaas xaraf markay daba dhacaan baa nuunta reeban yaa la idhaariyaa.
صحيح.
Kadaa idhaarka markii xuruuf alxalqa ay nuunta daba dhacaan, haddee waan aragnayoo yani muxuu ahaa ancamta baa laleeyahay, an ca an ca an ha ca, soo ma aragtay? Alanhaar.
صحيح.
Aywa, yan Yanci, yani mubaasharatan maogtahay.
صحيح.
Ha, waxa weye nuunta reeban waxaa la idqaamaa xuruuf yarmuluuna markay ka dambeeyaan. Xuruuf yarmuluuna, yarmul maxaa laga wadaa?
يرمى.
Yaa, ra, miim, laam, waaw, nuun.
لا.
Lixdaas xaraf markay daba dhacaanna nuunta reeban iyo laba shaqalka waa la idqaamaa. Lixdaas laftooda marka qismaani ah, qismi nuunta reeban baa lagu idqaamaa iyo tanwiinta maca algunna, qismina waa bilaa gunna.
صح.
Qismiga bilaa gunna waa allaamu walraa, albaaqina waa maca algunna.
أيوه. مع الغنة.
Ayaga laftoodaa sii baxa kala baxayo, qaybna waxaa weeye alidqaamu waa kaamil waalgunnatuna waa kaamil, qaybna alidqaamu waa naaqis, algunnatuna waa naaqis. Alwaawu walyaa alidqaamu naaqis waalgunnatu naaqisa, yani binisbati lima ligayriha marka loo fiiriyo bay naaqisa tahay. Iyada qaar kayrkeed kale marka loo fiiriyana ayadaa akmal kasi oo ka kaamilsan.
صح.
Marka waxaa weeye miimta iyo nuuntana gunadooda waa kaamil, idqaamkoodana waa kaamil. Almuhim, nuunta reeban iyo laba shaqalka waxaa la idqaamaa oo maa bacdaha lagu idqaamaa lixdaas xaraf markay daba dhacaan. Laamti iyo raadi oo bilaa gunna ah ayaa halkaa marka noogu jiro.
أيوه.
Nuunta reebneed waxaa ka dambeeyo laam.
لام.
Walam yakun lahu walam yakun lahu kufuwan axad.
صحيح.
Yakun haakada maba akrinaysid nuunba. Ha, marka walam yakun lahu ba iska dhahayn moogta Soomaali. Ha, meesha war baa yeelo yakun lahu, yakun hakada.
صحيح.
Xukunkaas waa ku jiraa. Waxaa kaloo meesha noogu jiro lahu hadaas, ha, lahu waa la jiida. Walam yakun lahu, hu hu, saasaa loo jiida. Lama dhahaya walam yakun lahu kufuwan. Aad bay u akhriyaan arrintaa, dadka way akhriyaan, waana arrin laxni ah.
صحيح. Aad iyo aad.
Ha, hu sidaa in loo jiido baa la rabaa. Sababtu maxay tahay? Ha'dan yakun lahu, laamtaas, laamtaa yani waxaa weeye waxa la xidhiidha ayaa waxay tahay haa damiir, haau aldamiir, haa lkinaaya, haa azaa'ida loo yaqaana fi luga alcarabiya.
ضمير.
Ya huna fi lqur'aan haa damiir, aywa, haa damiir baa la yidhahdaa.
لا زيادة. صحيح.
Soo ma jeeda? Damiir waxa weye bimacnaa yani yarjic ila shay, ha, yani ghaa'ib.
صحيح.
Kelimada marka waxaa weeye ama xaraf ha la xiriirsato ama ficil ha la xiriirsato ama ism ha damiir ajnabi bay ka tahay kelimada waxay la xiriirto ajnabi bay ka tahay.
صحيح.
Ha, bimacnaa waa laga maarmi karaa huna fi lqur'aana laga maarmi karaa ma, laakiin lugatan meesha waxa wax kale ka hadlay, wax kale bay ka hadlaysa oo meesha ka maqan. Marka hada noocaas haa damiirka oo aan asalka kelimada ka mid ahayn, min binyat alkalima aan ka mid ahayn, baa haddii dhacdo laba shaqal dhexdood, macnaa shaqalna waa uu ka horeeya, xaraf shaqlana waa ka horeeya, mid shaqlana waa uu ka dambeeya, bayna mutaxarikayni haddii ay dhacdo baa waxaa lala xiriiriyaa goortay godanta waaw, goortay hoos dhigan tahayna yaa baa lala xidhiiriyaa lafdiya, yacni nutqan baa loola xidhiiriyaa, kitaabatan maya, xagga qoraalka loolama xidhiiriyo.
Waa run.
Allahuma musxafka waxaan ku aragnahaa yani culamaau dabdi almasaaxif baa hoos waxay ku qoreen waaw yar calaashan dadka hadda aan aragnay ka tagaya si ay ugu baraarugaan.
Ishaara la dareensiin. Ya iyo yar ama waaw. صحيح.
Walam yakun lahu baad leedahay, haada hoosteedana waaw yar baa kugu qoran, inaad ku jiidda ma fiicneeno.
Oo ku qoran. Waa sax.
Ha, hu hu. Marka waxaa la jiidaa qadar xarakatayn, waa madka dabiiciga ahaa ayuu markaa la qadariyaa.
La qadaray.
Ha, madka dabiiciga buu la qadariyaa, bal waa mad dabiici ah markii un laga reebo in xarfu madka usan qornayn. Ha, leanna waa waaw reeban oo ka horeeya god ka horeeya, hamzana kama dambayso, hamzana kama horeyso, walaa sukuunna kama dambeeyo, khalaas. Marka taana waa in lagu baraarugo oo walam yakun lahu kufuwan axad.
ما شاء الله.
Ha, hu markii ha damiirka hamze ay ka dambayso qadartaa qadra xarakatayna way ka bixi oo waxay aadaysaa muxuu ahaay, muxuu ahaa madka farciga ah ayay ku biiraysaa.
صح.
Bimacnaa xarfu madki baa markaa waxaa daba dhacay sabab lagu dheeray oo ah hamz.
Hamz baa daba dhacday. Marka baabkaas kale geli markay xarf haw damiirka laba shaqal dhexdood dhacdo, xarafka ka dambeeyana shaqalka xarafka ka dambeeya ee shaqalka uu saaran yahana hamze uu yahay, marka way ka baxaysaa. Laakiin hadda midda qadar xarakatin la jiidayo waa midda yani laba shaqal dhexdood dhacday, xarafka ka dambeeyana uusan ahayn hamza, hamze uusan ahayn. Marka arrimahaas oo dhan baa ku jiro. Kadalika walam yakun lahu kufuwan axad. Kufuwan huna, ku kaafta way godantaha, fu way godantaha, wan waawdana ama ha kor dhignaata ama ha hoos dhignaata ama ha godnaata ama ha reebnaata, madi ha ahaata, liidi ha ahaata, mar walba waxay kusoo baxaysaa bin dimaami shafatayn. Marka intiba waa isla wada godan yihiin. Aywa, dibba looma noqonayaba. Kufuwan axad huna, kufuwan huna laba shaqal baa yeel, maxaa ka dambeeya? A hamza ka dambeysa. Marka waxa weye tanwiintaas xukunkeeda waa idhaar, sababtoo ah xuruufulxalqi baa ka dambeeyo. Marka waxa weeye kadalika waxaa noogu jiro suuradda qalqaladii aan soo marnay, yani qul huwa allahu axad allahu samad. D baan leenahay, ma dhahina ha samad, sidaa maya. Allahu samad d lam yalid walam yuulad d walam yakun lahu kufuwan axad d d d. Sidaasaan u qalqalaynaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazakum allah khayr.
Baaraka allahu fiik sheekhuna, axsana allahu ilayk. Inkastoo aynu laba suuradood qaadanay, haddana waxaynu hor istaagaynaa ood si wacan u sharaxday Suurat Likhlaas.
Aad iyo aad.
Walaaladana waxaynu u furaynaa khadka WhatsAppka ee shaashadda uga muuqanayay, horeyna ay nagala soo xidhiiri jireen, si aynu u eegno oo sheekhu uu u eego bal Mulaaxadaadka iyo axkaamta ku jira iyo qof walba iyo qaabka uu bal ugu guuleysto ama mulaaxadaadka uu leeyahay.
Mulaaxadaadka. Aad iyo aad. Si wax
Marka walaalada waxaynu la socodsiinaynaa inay hawadu u furan tahay, khadkana ay si toosa usii wici karayaan.
Aad iyo aad.
Haddana waxaynu gelaynaa Suuratu Masad. Inta uu sheekhu kusii jiro waynu sugaynaa walaalada ciddina soo wacda.
Baaraka allahu fiikum. Jazakum allah khayr.
Axsan allahu ilayk.
Suuratu Almasad ama suuratu Tabbat yadaa abi lahab waxa weeye awal mulaaxada oona baraarujinayna, tabbat baada way shidan tahay, tabbat tab waa qabanaysaa, kadib bat bat hunaa. Marka taada reeban waxay leedahay hamsi bay leedahay. Hamsi waxaa bimacnaa neef bay leedahay.
Sifatan.
Ha, neef bay leedahay. Neeftaas ayaa marka qaabkii loo soo saari la u dhib ka taagan. Dadka qaar waxay akrinayaan tabbat bat.
Daal bay.
Ayba daal bay u ekaanaysaa. Dadka qaar waxay akrinayaan tabbat, hunana waxaa weeye siin baa soo galaya Ama safiir.
Soo gelaysa. Ama safiir bay u
Ha, ku ekaanaysa. Ha, marka tabbat khata waa tabbat khata waay, tabbat khata waay.
Iyaduna Lagu qabto.
Ha. Ha, tabbat ayadan khata waa shad baa galaya. Marka waxaa la rabaa bat bat bat, intaa besaa la rabaa. Kadibna yaada ku xigto iyaad qabanaysaa. Tabbat yadaa abi lahabin watab.
Maasha Allah.
Yadaa waan dheeraynaynaa, tamaam.
Saxiix.
Limaada?
Mid oo
Waxaa weeye xarfu mad baanu helnay, waxaana ku xigoo ka dambeeyo hamzo, walow laba kelimaba ha ku kala jireen, Laakiin cid dhexdeeda wax ku jiro Ma jiraan.
Jireen. Ma jiro.
Marka maddul jaa-iz almunfasil madka la yidhaahda ayaa halka ku jiro. Yadaa saasaan u dheeraynaa. Abi bi abi lahabin bin. Hunaa tanwiinta waxaa ka dambeeya waaw, waa alidgaam.
Saxiix.
Alidgaam Maca algunna, waay alidgaam maca algunna.
Malun.
Markii loo fiiriyo nuunta reeban iyo tanwiinta, markay miim ka dambeyso ama nuun ka dambeyso ama miimta ay shidanta ama nuunta ay shidanta, way ka darajo hooseysaa. Ha, Xagga duhuurka qunnada iyo xagga qabashada, lianna fiiriya nuuntii waxba ka jooga fiiriya, yani qunnadii baa waxay dhex soconaysaa waawday dhex socon, waawda damba, xaythu yani gunnada nuunta ay asaalatan u lahayd, miimtana asaalatan u lahayd. Marka lahabin waa in la yirahdo. Meeshaan in badan waxaa dhacda qofka inuu akriyo lahabin watab.
Isku dhufto.
Ha, dabcan way jirtaa qiraa'a sidaas, way jirtaa. Ha ya.
صحيح.
Haddii marka qirada sidaa ayada ah ay ku soo aroortay aadnan akrinaynin, de laxni bay kugu noqon. Ha, lahabin baa la rabaa, soo ma jeeda?
صح.
Ha, wa fi lwaaw walyaa duunaha khalafun Talaa.
Khalafun.
Taas marka waxaa weeye sidaa waa in loogu baraarugsanaado. Kadalika watab, watab, dadka qaar waxaa watab bay akrinayaan, watab.
Qalqalaba ma.
Ma waa qalqalaba ha.
Wax kalaba.
Soo ma jeed? Qaar waxay akrinayaan watabba.
Fatxa.
Aywa, haddii aad rabtid inaad waslidid waa war kale. Ha, laakiin haddii aad rabtid in aad ku istaagtid, intabih.
صحيح.
Ha, watab, watab, watab ma aha, watabna ma aho, watab oo sidaa hadda laiskugu qabtana waa bilaa qalqala, ma og tahay? Xuruuftan qutbu jadin waxaanu sheegnay inaynu kusoo bixin tasaadum faqad, in labada daraf oo makhrajka laisku qabto, bal waxaan dhahnay waxay kusoo baxaan in dib loo kala qaado. Watab.
صحيح.
Watab. Tamaam.
بعد قرع.
Aywa, bacd alqarci waa in la sameeyaan dhahnay tabaacud juz'i ah.
جزء.
Ha, tabaacud juz'i ah. Ha, qodobkaana waa in sidaa loogu baraarugo. Kelimada ku xigto yaa marka aan mulaxadaynaynaa qowluhu tacaala maa aghnaa. Huna almushkila.
أيوه.
Haynka makhrajkiisa waxa weeye adnaa alxalqi, adnaa alxalqi, yani cunaha hilibka u dambeeyo baa waxaad ku qabanaysaa dhamxaniga koro dhuunta qaybteeda jilcan, dhuunta qaybta ay kusoo dhammaato, dhamxanigana uu ka bilowdo. Marka waxaad leedahay aq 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 gho ghi gu, saasaad leedahay aq. Dadka maxaa waxaa akhriyaan ao ao buu kuleeyahay qofka, maa na buu kuleeyahay, ama maa akhna akhna buu kuleeyahay, ama maa agna ag. Taa waa gaa moogta. Ha, mulaaxadaadka ku jiro.
Aqdiya.
Qofka Soomaalida asaalata, qofka aanan baranin tajwiidka wuxuu akrinayaa ga.
Gaadii afkiisa.
Ha, ama wuxuu kuleeyahay qaaf uu akrinaya, qooy gayri buu kuleeyahay, qoyn buu kuleeyahay, qoyn, qoyn ma xabiibi, waa ghayn, waa ghayn. Marka maa agna ag, sidaa waa inay weynaysa, makhrajkana aad u sugtid. Kadalika canhu, can waxaa ku jiro, Soomaalida waxay akrinayeen canhu, canhu. Waxaa la rabaa can, sida canhu, canhu, ee ma aha canhu, canhu maya.
Oo nuuntii oo dhan baad ka Amaad
Ha, nuunta iyo hadi waxaa la rabaa nuunta way reebanta, ma og tahay? Reebka marka hore sug.
Sug.
Can labada darafa makhrajka sisi ilan tasaadum buu kusoo baxay.
دون غنة.
أيوة، غنة موجودة لكنها ليست مستطالة. ها، عن، أيوة، عن، عن إن ترى بلا غنة وخطأ.
Waa khalad.
إن غنة ديري سيدو ترى عن وخطأ.
صحيح.
أيوة، غنة.
إضاءة.
يعني أيوة، لأن غنة يعني أصل الغنة باكتشر أصل الغنة. أما مراتب غنة الظهور كمرك لفيري المرتبة الرابعة.
Bay gelaysa.
Bay gelaysaa. Ha, marka can waa ina saa u muuqdo, kadibna hu hada waad soo geli. Hadan maxaa hadda sila ma laha, maxaa dhacay baa la isdhihi karaa. Ilaa hadda waxaan soo sheegnay haa u damiir haddii ay laba shaqal dhexdooda dhacdo in ay sile leedahay. Dabcan tan ma dhicin bayna mutaxarikayna, ma dhicin, bal waxay dhacday bayna saakinin wa mutaxarikin. Can reeb baa ka horeeya, marka sila looma yeelay dabcan.
صح.
Qowluhu tacaala wamaa kasab, sab siinta waa in saa loo soo saaro. Ha, kasab, tamaam.
Marka haynka weyn ee maa aghnaa waxaan raacinayaa dhowr kelimo. Aghnaa, waxaan raacinaynaa qowluhu tacaala sayasla. Waxaa la rabaa siinta in la yaray, sa sa yaadana la yaray, ya kadib soodka la weynay.
يا
Maxay noqonaya marka? Sayasla. Hadda maxaan soo maraynay qowluhu tacaala Allahu samad, hus hus baan soo mar horen waxaan soo marnay ihdina siro.
صحيح.
Tamaam, waa isla baabkii isaga ahaa.
أيوه.
Marka sayas, siinta yaray, sa dheh, yaadana yaray, ya dheh, soodka weynee, haakada. Kadalika naara, raada wad weyneyn, naa raada weyney, qunada yaray. Hadhihin naaran daad ama naaran thaa.
صحيح.
Ha isla yaraynin, hana isla weynaynin. Kadalika waxaan baraarujinaynaa xamaalat alxatab, xa to tooda weynay, hadhihin xamaalat alkhotob, ha isla weynaynin, toodana ha yaraynino, hadhihin xamaalat alxatab, ta la to tooda sidaa u weynay. Ilahaasaan baraarujinaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, run ahaantii Ilaahay ku barakeeya sheekh. Suurat Lmasad si wanaagsan baad iyadana u dul istaagtay iyo aayaadka iyo axkaamaha, haba ahaadeen tii nuuna saakina ama miimta ama xuruufta la tafkhiiminayo ama ta la tarqiiqinayo iyo sifaadkaba. Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan walaaladuna inay barnaamijka si toosa ula socdaan.
Hello, السلام عليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sheekhaan kuu gudbinaynaa walaalo, ku dul akhri.
Haye, ma bilaabi karaa? Suuradii la aqrinaya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaagu si wacan nooguma muuqdo, kusoo celi daqiiqadaha ku xiga. Codkaagu ma nagu toosnaa, waa uu hooseeya. Insha Allah sii wadanayna.
Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayran. Qowluhu tacaala وامرأته حمالة الحطب. هنا وم
One.
ميمت وأن سيدا اللغة وامرأته حم، تمام.
ماشي.
هنا حمالة الحطب، حم ميمت مشددة.
Ma ka baxay lafdi foosio?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala. Walaalo, halkaad joogto iyo magacaaga?
هذا عبد الرحمن مرحبا، شكرا.
Si toosa noola soco walaalo, ku maqlaynaa. Wuu ka go'ay qofka, qof kale inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad ku jirtaa walaal khadka, si toosa noola soco, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaad moodaa walaalkaana inuu ka go'ay. Waynu iska sii soconayna barnaamijkeena.
Tamaam. Miimta shidan.
Wamraatu.
Aywa.
Xamaala.
Aywa, miimta shidan waxay leedahay xukun bay leedahay, axkaam bay leedahay.
صحيح.
In axkaamiha waxaa ka mid ah yani idhaaru lgunna maca tashdiid.
مع التشديد.
Ha, gunnada in loo muujiyo iyadoo waxa weeye la shidayo oo la qabanayo, la daciifinayo xarafka. Nacam.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawow walaalo sheekha.
Ha, fadal walaal, gudiga barnaamijka.
السلام. Dhawahay suuradda la
Hee.
Suuradda la aqrinayaa.
Suuratu Likhlaas, suuratu qul huwa Allahu axad.
Okay, suuradda kale.
Suuratu Lmasad, tabat yadaa abi lahabin watabba.
Okay, haye, ma bilaabi karaa?
Haa, hey.
بسم الله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Akhi alxabiib, may maqashaa?
TV ku mashquulaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
TV-da xabiibi, akhi alxabiib, TV-da naga gaabe. Ku soco xabiibi, ma joojisay? Waxaan kugu baraarujinaa akhi alxabiib, aad baad u fiican tahay, baaraka allahu fiik, aad baad u fiican tahay, fataxa allahu lak.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب.
Masha Allah, baaraka allahu fiika xabiibi. Annagana nala socota, aad baan u jecleenay, laakiin TV-da aad bay kuu dhibaysaa. Marka mar walbana waa baraarujinaa, waxaan u baraarujinaynana.
Mar kale insha Allah kusoo noqo, Ilaahay ku barakeeyo.
Jazaaka allahu khayra.
Waayo codkaagii oo ka baxay kadib baa haddana soo noqonaya, waana telefishinka labadii cod isku duba dhacay, isku dhacaya. Marka insha Allah mulaaxadaadka intii sheekhu kaa dhegaystay la soco si toosa.
Jazaaka allahu khayr akhi alxabiib. Waxaan kugu baraarujinaa isla mulaxadaadkii hadda aan ka hadlaynay baa meesha yaalla.
Sax.
Allahu samad ma aha, hamzada waa inaad yaray, allo a hamzada sidaa u yaray. Kadalika allahu soodka qabo oo shidka ku leeyahay.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, kusoo dhawow Dacda TV, barnaamijkeenii Tasxiixu Lisaan. Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadan baa ku dhegeysanaya. Ku dul akhri Suurat Likhlaas, Allah ku barakeeyo.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Baaraka allahu fiiki wajazaaka allahu khayra. Aad baad u fiican tahay. Bacd almulaaxadaat baan kugu baraarujinaynaa. Minhaa waxaa ka mid ah arrintii hadda aanu ka hadlaynay, waa tafkhiimu almustafil. Allahu samad maya, hu hadhihin walaal, waxaad dhahdaa hu hu, kadib ku reeb saadka oo weyn. Marka adiga saadkiina waa uu kaa yaraanaya oo waxaad leedahay samad, allahu samad. Marka tii dambe ee ay ahayd in la weyneeyena way kaa yaraan, tii hore ee ay ahayd in la yareeyana way kaa weynaan. Marka samad ma ahee, so waa asamad, asamad, soodkaasna weynay. Kadalika waxaa kugu baraarujinaya walam yakun lahu, hada idhaar, waa idhaar, idqaam baa laga rabaa. Walam yakun lahu, yakun lam baad ku reebaysaa kaafta, yakun lahu. Kadalika walam yakun, walam, yani sidaa ha ugu dhawaaqin. Carabiyada waa waxa weeye kala furidda afka la kala furayo sidaa looguma tirax tagayo. Yani waxa weeye waa mutawasit, waay mutawasita wey, infitaaxa waa mutawasit oo waxaa laleeyahay wa wa lama dhahayo, wa wa wa, ya lama dhahayo, yakun ya maya, ya caynta ca, baada ba, taada ta, Siinta sa sa lama dhahayo. Marka kayfiyadaas ayada ah ku baraarug. Suuratu Almasad, wamaraatuhu taxriik weeyataa ha wan raada mubaasharatan qabo markaa wamra'atuhu. Mulaaxadaadkaas ku baraarug. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan walaaladu sidii ay tooska noola socdeen ayaynu barnaamijka ugu jirnaa, inkastoo aynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka, laakiin weli waa idiin furan tahay hawadu. Waynuna mulaaxadaadka walaalada kale laga saxayo iyo taadiga laga saxayba waa inaad dib u taxnaataa barnaamijka, kuwii tegayna aad dib usoo eegtaa si aad isaga saxdo carabka aad ku akhriyayso kalaamu rabbi alcaalamiin. Qofkii hawada soo galana waan ka qabanaynaa. Waxaanu idinku baraajinaynaa inaydan TV-ga ku mashquulin xilliga codkiisa aad iska xidhaan xilliga aad sheekha doonaysaan inaad ku dul akhridaan. Ilaahay idin barakeeyo.
Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Waxaan sii wadaynaa mulaaxadaadkii. Waxaan dhex gashanayaa Gabadhii hadda ugu dambeysay.
Sax. Aad iyo
Waxay akrinaya mogta walam yakun. Marka qodobkaas aan u baraarujina. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo walaalo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacaygu maxaa waaye Maxamed Maxamiis, waxaa Nairobi, Kenya.
Maasha Allah walaalo, sheekhu wuu ku maqlaya, kusoo dhawow, kuna dul akhri Suurat Almasad iyo Suurat Ikhlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
صوتك وين يا حبيبي؟ الله ص ص ص ص.
الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
فتح الله لك.
Insha Allah.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا أخي الحبيب. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku waafajiyo, ha kuu furo. Adigana dadaal, mulaaxadaadka baad kala socon insha Allah.
Halo.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qof kale inoogu jira khadka.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha ku dul akhri walaalo, sheekhu wuu ku maqlaya si toosa.
أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ما شاء الله.
اسمع.
ما شاء الله، ما شاء الله، جيد. Aad baad u fiicanta walaalaha, Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay ku ziyaada subxaanahu watacaala.
يا مقدرة.
Qur-aanka ma xifdisan tahay?
تبت ما كنا.
Dhib ma laha, intaa way noogu filan tahay tusaalo. Aad baad u fiican tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kuu ziyaadiyo. Waxaan ku weydiiyey, qur-aanka ma xifdisan tahay?
يا مان.
Qur-aanka ma xifdisan tahay?
هلو.
Waxaan ku weydiiyey, qur-aanka ma xifdisan tahay?
Maya, xoogaa 20-ka juz.
Maasha Allah, xifdiga dhamaystir.
Nutqigaadana waa fiican yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka. Maasha Allah, tabaaraka Allahu tacaala. Run ahaantii mulaaxadada ama baraarujinta uu sheekhaynu samaynaya ee qofka uu arko inuu carabkiisa iyo dhawaaqa xuruufta iyo halka uu ka soo saaraya ay wacan tahay, uu kusii dhiirigelinayo, waa mawhibe Ilaahay bixiyo in carabkaaga iyo makhaarijtaadu ay wanaagsan yihiin, laakiin waa inaad uga sii faa'iidaysataa sidii aad u xifdi lahayd kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu. Marka mulaaxadada qofkii sheekhu siiyo waa inuu dareemaa inay tahay riixid lasii riixayo, lagana doonayo inuu dhiirigelintaa qaato, moral supportna ay u noqoto.
Masha Allah, baaraka Allahu fiik. Walaalkan Maxamed Maxamuud baan ku baraarujinaynaa mulaaxadaadka.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, walaal, khadkaad ku jirtaa, waanu ku maqlinaa si wanaagsan. Ku dul akhri sheekha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم
Soodka weyney xabiibi, soodka weyney, soodka.
له الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Soodka weyney.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Haynka, haynka soo saar xabiibi. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Aad buu u fiican yahay nutqigaada ilaa xaddi ma. Waxaan kugu baraarujinayaa mulaaxadaadka ka muuqda qirada qaar ka mid ah. Qowluhu tacaala maa aghnaa baa laga rabaa xabiibi, ha dhihin maagna, maagna, maa madka jiid kadib aghnaa sidaa u soo saar. Allahu samad ha dhihin, Allahu so sidaa u qabo kadib mad, markaa kadib u gudub. Ku baraarug shadadka ku baraarug. Walam yakun lahu ha dhihin, walam yakun.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Laamka sidaa u shid. Baaraka Allahu fiika.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, waan ku maqlaynaa si wanaagsan. Waa Dacwa TV, barnaamijkii Qur-aanka Kariimka ah, si toosa Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadan baa ku dhegeysanaya. Ku dul akhri Suurat Lmasad iyo Suurat Likhlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra akhi alxabiib. Ilaahay ha kuu furo subxaanahu watacaala. Kolley codka wuxuu ila muuqdaa qof dhalinyar in aad tahay. Qofka dhalinyarta ahna mar walba fursadihiisu Aad bay u badan yihiin.
Way ka badan. Maasha Allah.
Xagga haddii ay tahay mashquulka, haddii xagga caafimaadka iyo dhinac walba, iyo waxa weye xagga awoodda.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan haddii qur-aanka aad aqoontid iyo haddana aqooninba, yani waxa weeye labadaba waxaa waajib ku ah in aad ku biirtid maraakista waxbarashada, iskana saxdid carabka, qur-aankana aad baratid, leanna qofkii qur-aanka carabka iska saxana waa inuu qur-aanka barto oo xifdiyo.
Masha Ayib.
Qofkii aanan carabka iska saxinna waa inuu iska saxo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Maasha Allah, walaalo, waan ku maqlaynaa. Kusoo dhawow Dacwa TV, barnaamijkii Qur-aanka Tasxiixu Lisaan. Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadan baa ku dhegeysanaya. Ku dul akhri suwarta labada suuradood.
إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Maasha Allah, baaraka Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiiki. Aad baad umahadsanta walaal, maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay subxana wa taala ku barakeeyo, ummaddan Ilaahay kugu anfaco.
Baaraka Allahu fiik. Dhammaan walaalada waan u mahad celinaynaa nagala qayb qaatay iyo weli kuwa khadka ku jira. Waxaynuna soo gaadhnay gebagabadii iyo aynu kusoo gunaanadaynay darsigeenna. Waxaynu se siin doonaa hal qof inta uu sheekhu ku jira mulaaxadaadka u dambeeya. Halka qof ee uu nasiib u yeesha ayaynu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa sheekhuna.
Baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allah.
Mulaaxadaadka walaalkeen Maxamuud baan ku baraarujinayaa. Waxaa ka mid ah saadka wax uu akrinayaa.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maxay ahayde, waxaan ahay gabadh Beljimka inagala soo hadlaysaa. Marka Dacwa TV baan halkan ka arkayaa.
Insha Allah.
Marka waxaan doonayaa inaan ila soo xidhiidho oon dee qur-aanka bilaabo. Sidee loo bilaabaya, qaabkee loo inagala soo xidhiidhaya walaal? Idinkoo iga raalliya.
Insha Allah khadka aad hadeer kala soo xidhiidhay kadib si toosa ula soo xidhiidh, ayagaa ku hagi doona qolyaha farsamadu. Gabadha walaasheena waxay nagala soo hadlaysaa Biljamka, waxayna ina weydiinaysaa habka ay qur-aanka u baran karaysa.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Laakiin gadaal insha Allah kala soo xidhiidh khadka aad hadeer naga soo wacday, iyagaa ku hagi doona qolyaha farsamadu. Adigana Ilaahay ku barakeeyo, qur-aanka aad jeceshahayna Ilaahay ha ku jeclaado sidaad u jeceshahay kalaamkiisa.
Baaraka Allahu fiikum.
Aamin.
Aamiin dhammaantiin.
Shukran. Waxaan maaragtay walaalkeen iyo keyrkiiba waxaan ku baraarujinaynaa in qur-aanka kariimka akhrintiisu ayna noqonin xarafka siduu u shaqlan yahay baan arkaya kadibna waan iska akrinaya.
Inay talaqi noqoto.
Haa, waa in talaqi ay noqoto. Qofka haddii uu fahansan yahana waa inuu kusii dadaalo ya.
Saxiix.
Haddii uu ka liita dhinacana waa in uu xil iska saaro, leanna hadduusan xil iska saarin Haddii iska iman mayso.
iska iman mayso. Inama alcilmu bitacallum.
Aywa, bitacallum.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Taa waan ku baraarujinayaa, baaraka Allahu fiihim. Xuruufta ii muuqatay caawa aada u dhibaysa dadka waxaa ka mid ah saadka, ghaynka, daada, yani xuruuftaas baa ka mid ah. Marka mathalan xamaalat alxadab buu kuleeyahay qofka, xadab dab maahe, waa dab, waa da.
طا.
Aywa, siin asamad ma aha, sayaslama waa sayasla oo saadu. Kadalika maa aghnaa, ghayn waa maa aghnaa, maa aghnaa. Waan ku baraarujinaya, baaraka Allahu fiihim. Waxaa kaloon ku baraarujinaya maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij ruuxaani ah
Aywa, masha Allah.
oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku kulmayn calaa maa'idati alqur'aan.
Ma sha Allah.
Wuxuu sitaa yani waxaa weeye raxmad baa soo degayso.
Biidn illah.
Raxmad baa soo degayso.
Adiya.
Sakiina baa soo degayso. Yani waxaa weeye qofku wuxuu ku jiraa dhikri ayuu ku dhex jiraa.
Adiya.
In dadka markii barnaamijka uu soo galayo iyo mar walba ay barnaamij diinay sida dhegaysanayaan, Waxaan ugu dardaarmayaa inay istixdaarsadaan, bimacnaa in ay niyeystaan in cibaado ay ku jiraan, in ay niyeystaan Ilaahay ixtisaab Ilaahay subxana wa taala agtiisa ay ka ajar doonayeen, in barnaamijka maadaama uu yahay barnaamij diini ah, dadkiina icraad ay sameeyeen oo ay ka jeesteen, yacni dikriga Ilaahay in badan oo ka mid ah ay maaragtay ka jeesteen, oo lahwiga iyo lacibka iyo yani iyo maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha Qaflada aada u badan tahay.
Aad iyo aad. ay ku jiraan, ixtisaab ka ajir doonaya, Aad iyo aad. Macruuf in badan ay badata qaflada.
Weliba hadda barnaamijka wuxuu ku baxayaa, waxaa weeye wuxuu u baxayaa social media ku baxayaa, social mediana balaayaa haysato, soo ma jeeda?
Si toosa, waa run. Aad iyo aad, Aad iyo aad,
Marka yani waxaa weeye qofka Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo u nusraynaya kitaabkiisu, hataa isagoo fiican, si waxa fiican ee aad xifdisan tahay ee aad aqoontid kolley hadda dabcan barnaamijkan waa xifdi, waa tasxiix waaye, tasxiix waaye.
aad iyo aad, waa inuu sii Waa aad iyo tasxiix.
Marka tasxiixa adiga Ilaahay uu kugu nimceeyey haddii aad soo bandhigtid, adigana waana kuu ducaynaynaa, walaaxadaadkana waanu kugu baraarujinaynaa, waana ku tasgiyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Ee dadka kalena waxaad u noqonaysaa tusaale baad u noqonaysaa oo way kugu dayanayeen.
Qudwa. Aad iyo aad iyo aad.
Haddii marka adiga laftaada aad maaragtay ku liidatidna, yani waxaa weeye waxay noqonaysaa mulaaxadaadkiina waa lagu baraarujina, adigana arday baa tahay oo laka ajraani, waa ajar baad leedahay, ummadina yani waxaa weeye way kugu dayanaysaa, oo qofkii Ilaahay subxaan ugu nimceeyey in nimcadaa asaga sida uu haysta aanan loo haysanin ayuu u dareemaya.
Jina. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Qofka marka waxaa weeye aanan Qur-aanka waxba aqooninna, waxa weye asna wuu ka baranaya.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan inaan wada mushaarakayno yani kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, nusro aan u nusraynayno iyo yani waxaa weeye garab istaag aanu garab istaagayno kitaabka Ilaahay iyo dadkiisa, inta baranayso, inta akrinayso dhammaan.
Maasha Maasha Allah. Waa
Marka waa in sidaa iyada aan uniyeysano insha Allahu tacaala, khushuucna aan marka aan laazimno, oo haddii TV-di marka ay kuu shidan tahay, codkin aad la xiri, codkaada aad dhegaysanayso, dee khushuuc meesha ma yeelno. Marka insha Allahu tacaala khushuucana waan isu dardaarmaynaa iyo istixdaarka.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu isagana ka abaalmariyo wanaagga uu inala wanaagayo, iyo dhammaan walaalada iyaguna ka qayb qaadanaya barnaamijka, iyo dhammaanteen inuu naga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay la nool. Qofkan aynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wuu ka go'ay, waxaanu islahayn walaalkaa kusoo gabagabe barnaamijkeenina. Waxaynu soo gaarnay nihaayadaysni. Ilaahay jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaynu ku weydiisanaynaa inuu inaga dhigo ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatuh. Camaladan aynu qabanaynana oo inoogu daro miisaankeenna wanaagsan, nooguna dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo macallimiintii waxayna baray dhammaanteenba. Waxaanuna idinku baraarujinaynaa siduu sheekhuba inagu wada baraarujiyey dhammaanteen inaynu barnaamijtadan khayrka ah ee kitaabka Ilaahay aynu la noolnahay aynu aada uga wada qayb qaadano, siina baahino dhammaanteen, hadday tahay goobaha lagu kulmo social mediaha iyo meelaha kaleba. Waxaanu idin leenahay intaanu dib dambe hawada idinkula kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.